Rabo marka inta Trump uusan la wareegin Janaayo miya meelahaasi xafiiska uu toos ula wareegin, in la isku qaso adduunyada isku sii waalato. Qorshe noocaasi ah ayay khubarada ka warramayaan. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii inta la is arkaayo weli sheekadu way fiican tahay. Afartan dukaan ee ma arkaysa macnihii aan wax ka soo gadgadanno Ukraine markii xabadda ay sidaa u bilaabatay, ma ogtihiin saacada gudahooda in dukaamada ay faaruq ahaayeen? Ma ogtihiin in bangiyada lacagta lagala bixi waayey? Mise kama warqabtaan taariikhda? Fiiri, bangiga $100,000 hadday kuu taallo, $1 kalama soo bixi kartid. Maalintaasi waxaa taajir ahaa ninkii $100 haysta oo gacanta ku haysta, because kaarkan macnihi muxuu sheegayaa? Kaarka macnihii maba shaqaynaye, meesha waa lagu kala cararay. Marka xoogaho dadka in macnihi hadda loo sheegayaa dareemaysaa, lacagahana gacanta ku haysta, lacalla haddii ma arkaysa bahasha derbiga uu shaqayn waayo, ma arkaysa macnihi ila nin walba naftiisa waayo. Rooti haddii lagu keeno, qof rooti wadaa, baabuur ku wada hadduu ku keeno in rootiga haye afar xabo isii $50, sidaas inaad macnihi ku noolaan kartid. Xoogoo badarna guriga aad dhidhigatid. Dadka qaar fuustooyin shidaal ay guryaha dhigteen aan aqaan, laakiin maahan Soomaalida. Dadka caddaanka ah fuustooyin shidaal ah ma arkaysa macnihii. Anugu waxaan la yaabanaa dadkan maxay fardaa u dhaqaalaystaan. Markaan Yurub imaaday, dadaa macnihii baabuur haystaa, waxay haystaan macnihii baabuur noocyo walba leh, qalab casri, laakiin fardana way dhaqanayaan, seefay haystaan, guryay dhistaan oo gaar ah, gurigii oo casriya, kuleelisa leh, koronto leh, haddana macnihii cariish yaray ka agdhisaayaan, xaabay ku ururinayaan. Laba baabuur, hal baabuur oo xaaba ah, xaabadu way iska oolaanaysaa, way iska oolaanaysaa, way iska oolaanaysaa. 2 sano, 3 sano markay taallo, xaabadan uu gedi, xaabo kaluu soo gadaya, haddana iyadoo fresh uu dhigaya, weliba waa la kiileynaya, laba laba boqol oo kiilo, boqol boqol kiilo, inta macnihii xaabada si fiican loo habeeyo, mishiino lagu jarjaro. Marka waan weydiiyey, waxaan dhahay waxaan maxaa? Waxaa laygu yidhi haddii korontadan la waayo, barafaa da'aya, maxaan shidanaynaa, maxaan isku kululeynaynaa guryaha? Marka guryo hore waxaa jira ma arkaysa macnihii la isticmaali jiray, meel baa dab lagu shidi, guriga oo dhan kulaylku u qaybin oo la seexan karaa. Sidoo kale maxaa wax lagu karsanayaa bay kuleeyihiin haddii korontadan ay go'do, wax walbaa dhici karaa. Faraskan maxaa u wadataa? Annagu baabuurtan hote farasaan isticmaali jirnay kuleeyihiin, waddooyinkan oon jirin, buurahan iyo dhulkan farasaan ku mari jirnay. Marka macnihii faraskan haddii baabuurka uu shaqayn waayo, diyaaradii ay shaqayn weydo, tareenka uu shaqayn waayo, electroniga uu shaqayn waayo, macnihii soo inaan isticmaalna maan faraska. Marka macnihii dad waxaa jira sidoo kale baabuurtan maaragtay manuwaalka isticmaala oo ma arkaysa macnihii ku shaqeeya naftada oo kale, oo electronic aan ahayn, oo hadduu damo xataa jug lagu kicin karo. Baabuur casri oo haystaa, kanna wuu u yaallaa. War kan muxuu kugu yaallaa? Kuuma sheegaayo. Marka dad ku fakaraya dagaal saddexaad ee adduunyada hadduu dhaco, electronigan inuu go'aayo, ma arkaysa macnihii aanu shaqayn karin baabuurka, inta badan teknolojiyada casrigaa leh, korontadan ay go'i karta ku xisaabtamaya nuclearka. Daadir wuxuu yidhi beeraha lagu falanaya. Maya, beeraha lagu fasho, laakiin macnihii faraska ma ogtahay koronto kaama rabo, biyo macnihii biyo iyo cuntou kaa rabaa bes, cawsuu kaa rabaa. Laakiin korontadan hadday go'do ma xallin kartid. Dhuxusha la shito iyo korontada isku mid maaha. Dhuxusha wakti kastaa shidan karta, laakiin korontadan hadday go'do reerkao dhan way isfiirinayaan. Okay, fardaha beerahana waa lagu falan karaa, haa. Macnihi haddii qalabkan macnihii uu istaago, waa lagu guuri karaa, waa lagu safri karaa, saasay u fakereen. Laakiin annagaaba koyto ah dalkeennina ma arkayse macnihii waa ka soo cararnay soomaan, sidaas uma fakerin ba annagu macnihii dalkii markaan joogno. Laakiin xataa Afrika markaad joogtid, geedaha hoostoodaad mari kartaa, baraf ma jiro, waa socon kartaa, webiga biyo ka cabi kartaa, ma arkayse cambaha, babayga, masagada, geleyda, yah sibaad u noolaan kartaa. Laakiin meeshaan 5 saacadood habeenkii bannaanka ma jiifi kartid ama ma taagnaan kartid, baraf oo da'ayo dhulkaa kula wareegayo oo wallaahi ah. Marka nimayo, arrinta way culus tahay, Ilaahay baan tala saaranaynaa, laakiin adduunkan Ilaahay baa maamula. Niman shayaadiin oo macnihii waxaa jira adduunyadan 1 milyan, 1 bilyan ama 500,000 ha isugu soo hadha keliya taagan ayaa jooga adduunkan. Waa in dad yar ay soo haraan.
Oo la maamuli karo. Irsaaqadda way soo yaraatay. Xisaabaadkaasi dad ku xisaabtamaya ayaa hadda jooga. Marka walaal baa, ma arkaysa, ina soo wacay. Haddii uu joogo, ma arkaysa, chance aan siinaynaa. Walaalaha ina soo wacay oo dhan fursadaan siin doonaa. Laakiin adduunka xaaladiisa ma qurxoona. Dadka ka faalloodana waxay leeyihiin 70% dagaal saddexaad uu dhici karaa. Walaal baa qadka ku jira, stuudiyaha Southern Media Corporation baa ku jirta. Ma rabta inaa hadashid, walaalkii adaa ina soo wacay? Hallo, hallo.
Haa.
Walaalkaas isagaa waxaan u malaynaa uu hurdaya. Walaalka xiga ayaan soo macnay soo qaban doonaa. Qofka, ma arkayse, raba inuu meeshan ka hadlo xoogaho, waxaa wanaagsan inuu programka la socdo, laakiin hadduu iska soo wactamo macno ma samaynayso. Waqtigiisa wuu dhumay, annagana keena wuu dhumay. Walaal baa qadka ku jira, waxaan jecelahay inuu, ma arkayse, macnihii soo dhawaado. Hallo.
Asalaamu calaykum, alaadanow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ku daraysaa programka?
Iyagu horta adduunyada may maleeyase inuu Ilaahay meel inwadado sanooyinkii badanaay dulmagii reer galbeedka iyo reer bariga iyo hadha dhooba jireen oo muslimiinta ilaa dadka masaakiinta gaalada naftirajo qaara gumaysi ka jira, inuu Ilaahay faraj furo doono oo dadka la kala baxa doono adduunyada jihada haddii iyo inroogta ma ahane jiha kale inuu inroguma doonto ka aale. May weele adduunyada hadda may roogne hila aqabalan sheego korne baadilka bes la koombayaw oo idaacaddan hadduuna dhegaysadahayn hataa la la'ayay la waaysanyo meel ka aragaw injirna sila isa xariir ate inuu ad hal hal mar haddii laayibka kiingala oo ad kabad hataa aan araga korna. Marka adduunyada may ka aalase marka inuu jiha usub in wareegi doonto. May weeli reer galbeedka may sheegada jiran dimuquraadiya inuu xuquuqda aadanaha doodayaan lama meelood caalamka hortiyo iyo ka hor kufe waana ka eebowen walaaga iyo sheega jiran dhan inuu banaanka habati inuu beengata. May kamid ee dagaalka Ukraine markii dhii markii dadka ka qaxeen Ukraine haduudi Poland i dhulkaas kooyen dadkii Afrikaanti kale iyo Arabti iyo dadkii kale may aren dadki hindho a agaaran le iya una niila dhaladeen dadki Ukrainiyiinta iyadoo lakajeeda dadki kalena iyo meelo taagayin gantaale ku dul hoobadaayaan iyo haduudka lankatabi dadka Ukrainiyiintana wal aruuriyaay iyo olileng nimankun indhoo ka agaaranyin uninin agyin Yurubiyan waay. Marka dulmagaas dadka agollan sheega jira inuu xuquuqda aadanaha dadka insamayino dimuqraadiyadda eta dadka masaakiinta inuu la aawi xuquuqda dadka aadanaha landooda miilaka batitan lamay. Markii dagaalka ko maylaaraayusa 7dii Oktoobar ee Falastiin iyo kadhii dagaalka Yahuudi iyo muqaawamada reer galbeedka iyo oo maylaaraayusa geed haniska qariyene mayse toos en taageereen inuu Yahuudo garab i gaashaan ayin Falastiinta dulmugna ata ino iyo wal dulmiya hayta. Marka haddana reer galbeedka lacagooga iyo haysadeen balaayinta dollar haayeen adduunka hubka iyo intaaso sana ka dagaalama lahaayeen mayba an roren Ukraine an roren. Maraykanna walaaga intaaso sana ka dagaalama lahay ama dhaqaala haatoy ama hub qasisheeni se odlanka duqey masaakiinta Falastiin oo isbitaaladii ka badbaadi waayeen, goobo xerooyinkii qahootadii ka badbaadi waayeen, masaajidada ka badbaadi waayeen, guriyaashu ka badbaadi waayeen. Bal may suubiyey deked ma amale Maraykanka khiyaanadiis oo rabo in qazila ku qabsada dadka maxaabiistana laha ku furdo. Tiina Ilaahaya fashili dhowr maxaabiis afar amala furaden dadna ka kadhamadan Yahuudda dekadiina meelo walka rori. Marka Maraykanka gudaajay dadka Afrikaanta oo midowga haddii la dil xaquuq male araga hayta laakis walaagas dhanba cadaalad been way cadaalada tii Ilaahayu. Ilaahay dadka muslimiinta diinkama in sheegay inuu nanis adoonsan reer galbeedka mafda'ajo iyo fikirsho lanki ha ka horjeeda inuu la adoonsado kora la aqoojay la isticmaalo koro la aqoon electronikiska Maraykankasa toosan maamula doolarka. Soomaaliya hadda dagaaladii hadda ma awiislayda markay bilaawadaayeen akoomo badana lihidi dadka dhibaato badana maren meelo. Marka may ka tusaale qaadaase Maraykanka lacagtisna sidii dagaalka oo kale aan isticmaalay hubka dowladooda isku duulawna dhammaan bangiyadiiyo maylaaraayus iyo akoomadiiyo lahaayeenga hiri. Afghanistan oo kale lacag malaayiin doolar eh ya ka xayiran oo usan xayiri minaha inoo minaha masiirja iyo aayoja ka talata dartiya usoo diidinya. Hadda may dheegay maanta nimankii siyaasadda ee Ururka qaybta siyaasadda ee ururka Xamaas oo Qatar ay ka guuriyo ilaari ka guuren dowlad kale hadhowaayo korta marle waari Maraykanka meenaha nimankaas lanki hadhowaay argagixiso waay.
Laakiin su'aal haddaan ku weydiiye, reer galbeedka keliya cilladda maahan, muslimiinta nafsadooda dhibka macnihii iyo cunsuriyadda iyagaa kow kaa soomaan. Dad muslin oo musaafira Libiya macnihii waatan bac lagu dhalaalinaayo, madax furasho laga qaadanaayo, la gadanaayo. Muslimka isagaanba israbin soomaan maanta jiraa, isagaa cadow macnihii reer galbeedka isaga daran. Marka runta aan u hadalno, waayo Falastiiniyiinta macnihii waxaa go'doomiyey soo Masar maan muslimiin, ma arkayse macnihii Cumaan soo maahan, soo dad muslimiina maahan dadka ma arkayse go'doonka maantay macnihii iyagoo baaquli saas leh raashiin saf ugu jira waxay afka ku shubaan macaluul lama fiirin karo. Sababta soo maahan reer galbeed Falastiin may u dhow yihiin, soo muslimiinta maahan dhibka.
Maalino war ka faylay dadka muslimiinta horta fiiri shu'uub iyo maamul waay. Dadkan muslimiinta shu'uubta 90% muslimiin dhab e waay. Umaan haddii aad aragta haduudo oo taaganyin dadka muslimiinta dabaabadoogi la rabay inuu gaalada lakala dagaalamo, muslimiinta laka difaaca. Umaan dadka shacabka ha kala horjeesati. Dadka muslimiinta umaan way rabaan haduudka inuu marko jabsadaan, laakis dowladii iyo dowladii haytiya may ka horteegana inuu walaalasho aawayaan. Hadda daraad dhawayti lama dhalan yar miya inuu haduudka ka guduben askar yahuuda inuu dhamaayanga dheegti askari Masar eh inta ka hor hadda dagaalkan inti socda dhowr askar yahuuda inuu dili usuna la toogadi ogda lanko ganacsada yahuudtahay qaahiri laka dili. Maal aadanow meenaa dadka shu'uubta muslimiinta 100% maylaaraayisu diirsho dadkaas walaalnyosho la damqadahayan bal aksaje meelan maraw male. Ilaahaya may kasaliday niman hukaan la araw hukaanta arabtan Maraykanga daba dhilif ngeyin may la araayis naagogi America way hore len sheegi may wel hadda Saudi Arabia oo ah muqadiska nka weyn dadka muslimiinta oo Ilaahay barakaay iyo mayliska deyahaye inoo aflaantii iyo dadka qaqaawanaayeen caalamka dadka inka humaayeen qoomaloodkan ololeeyahayeen iyo maanta hoteeladii Sacuudiga laha ka dhawaayahay balaayin doonara laka biyahay dadka muslimiintana agsija waxa ka tarxiilahay. Marka barnaamijkan barnaamij meel an socdo waay. Dadka muslimiinta ah Ilaahay may kasaladay niman madaha eh aada qaata eh ma osha ma muslum maanta isdiidan ma jir. Hadda Soomaaliya oo kale qabaa'ilkan iyoonay qurmuunkan niman siyaasadda iyoonay reer galbeed ha arbiyen oo anka tala galeen Soomaaliya inuu inisrana dowladnimo indeerne may go'aanka deerena inuu reer hebel reer hebel reer hebel dadkana naska dar qabiilkana diinlanka dhaga. Marka dadka muslimiinta
Waay. Su'aal haddaan su'aal haddaan ku weydiiyo, Sacuudigaa soo taabatay. Soomaaliya waxaa qasayaa tiri niman reer galbeedka ay soo carbiyeen, qaadanay, kuwa bariga soo carbiyeenna way jiraan. Dadka Soomaaliya maanta ka dagaalamaya ama ma arkayse dowlad ha sheegtaan Xasan iyo tiimkiisii Al-Itixaad Al-Islaax waxaa rabta dheh, Sacuudigii meelahaasay naga soo galeen iyo ma arkayse macnihii Masar iyo waayahay. Maxaa macnihii loogu iyagu macnihii dhaqanka Soomaaliya ay keeneen diinta maxay meesha u geyn waayeen filimaanta lagu dhigayo hadda aad noo sheegaysa? So qayb kamahan qaska iyaga nafsadooda.
Maya, nimanka oo Sacuudiga naynsheeneen horta asalje Sacuudiga walaasheenti America sheeni. Horta Sacuudiga ma sheegn, America may ka sheentay dagaalkii Afghanistan ee midowga Sofiyeetiga iyo may la aray Maraykankuu soo rabo gobodanka wiin caalamka inuu usaxaada midowga Sofiyeetna la jibi iyo may aas aasay dhalinyaro muslimiin eh Afghanistan ka dagaalamaaso la araw inuu jihaadka ka qayb qaadaan. Dhalinyaradii maadaama xamaasad haytay sidii hadda allanka Koonfur Galbeed laga sheegay dhalinyaradan indabaaldegaas oo kale dhalinyaradii Sacuudiga ilaa dhulka Arabta Afrikaantunga laka aruuri Maraykanga daabulay wali qarashaad ee Sacuudiga dhiibasi hubna Maraykanga dhiibay. May kalona na tusay Maraykanka oo qasriga agalka adka la kulama hogaamiyaasha inkasa sareeyeen oo jihaadka kaga jireen Afghanistan oo Maraykanka kala kulamaayo mujaahidiin atin haq udirra atin leeyi. Marka dagaalkii Sofiyeetiga markii la kashalbahi Maraykanka may ogaaday inuu Usaama Bilaadin usaxkanagada doon asaljay maadaama usan aftarjay muslimiinta aana anan shabna. Marka may dama'e Maraykanka inuu dadka muslimiinta Sacuudiga hakanagada waa la ari Qaarjo habsi ligili, qaarjo adiga nimankii way shal diri. Marka Usaama barnaamijkaas usoo ku duulow Maraykanka maxakanagan Maraykanka bal aksija 11-kii September.
Waayo marka Dad Maraykan uu aas-aasay annaga in masaajidada Xamar ay noo joogaan iyo Villa Soomaaliya maxay noo kordhisay annaga nafsadeenna? Sow dhibaato maaha? Ha, hadde macnihi annaga hortoodaan Islaam ahayn sooma Nebi Maxamed markuu imaanayay annaga macnihi saxaabada waa tii Etoobiya ay timaaday oyna soo mareen dabcan, I hope. Marka intaas haddaan muslim, maxaa annaga macnihi wax Afghanistan laga soo aasaasay iyo maxaa noo keena annaga islaamnimada macnihii Ilaahay dartiis maan u wadanaa mise mid macnihi meelaha laga soo ururiyo war sideenaba?
Maya, Afghanistan maadaama Maraykan jihaadka aas-aasi dadka ada dikiin roogan meelaha ka taw baradeen maahae marka in
Marka reer galbeed intaan la gaarin, reer galbeed intaan la gaarin, cilada soo muslimiinta maan? Marka maanta muslimiinta xuquuqul insaanka ma jirto iyaga nafsadooda gudahooda.
Risaalo may jirta kasaase ad Ilaahay may ba aray muslimiinta madax huma kaseladow low iyo humaadan mooshi. Marka haddii shucuubta muslimiinta maalaadano 99% horta foola dulle iyo rafaad.
Ha, laakiin shacabka muslimka meel walbuu joogo markay hadlaan, siiba Soomaalida, reer galbeedkay hore ka eedeeyaan. Reer galbeedka eed way leeyihiin, wadamay ku duuleen, way burburiyeen, laakiin macnihii muslimkii isagana muxuu sameeyey? Kan masaajidka qarxinaya soo muslim maahan? Kan ma arkayse macnihii 7 saac habeenimo guriga kugu soo gelaayo, ku kufsanaayo, ku dhacayo, soo muslim maahan? Musaafirka kan ka socon waayo muslim? Dhulka muslimka maanta soo layskuma dhaco? Gabdhaha soo laguma kufsado? Macnihii soo layskuma dhibaateeyo? Marka macnihii
Micnaha shu'uubta may ka aray marki iyo oo meenaha shu'uub hun nagadan madaha hunga lakaselade kar meenaha shu'uubta dad hunga nagadeen. Hadda fiiri sahaabi oo rasuulka bacdijay dowladii Furus dowladoogi gaaladan kagu wiinayeen iyo may la aray maadaama dadka muslimiinta dagaalo ka jiran saxaabada iyo likii may asuumay saxaab nimanka markaas dagaalada wadeen iyo may azuumay hogaamiyayaashii dagaalka iyona amiirkii markaas muslimiinta hogaamiyaala landiri hogaankii inka damboy markii landiri may fidiyey roogag badan barkamo adduunyo dhonga meelaha dhigi boqorkii Furus. Markaasa hogaankii markaas muslimiinta oo dagaalada horbooday ya may suubiyey kulaha intii roogii firistaha la dhamari firis gaabanga wadadi usuna daruuf may ka muuqatay lan dhowr bilood dagaal ha ka jiro hay daruuf adduunyo dhong ma ka muuqanoo dhadhelaal eh barkankii oo meele lan dhigiya firista kihirdi. Markaasa uso seeftis wado ma imbahay Furus lankii madaas hogaamiyay oo dowladiyo nimankii may areen oo brotokoolka meelo surnaayeen hogaanka sama inka seedo koro qalabkan militariga ada wadata iska dhig. Markaasa may aray usi dalbade anama dalbane sa anka seede oo kala nagade. Marki usle oo meeliseediya may aray isan may doona haytan adduunyo walwalba ani haaye may aray una may nahanin diray keliya ino dadka bini'aadinka e Ilaahay addoon an nagadan iyo addoon an iska nagan. Marka maadaama usaas ari gaalkii meel USA ka hadalo waa ilan lankun adduunyaba man socdo roogi USA lan dhikibi fariisaha kokor.
Waayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo amiirulmu'miniina ka waran hadda meel dhan xaraashaay waa xujaysan tahay, wax kama sheegi karti reer galbeed. Marka adiga waa xujaysan tahay Soomaaliya haddaad tahay.
Aan warka maya kinka koobi kasaase warka maya kinka koobay dadka iyo qaldan Soomaalida hadda mis guursadan war dadka muslimiinta inama almu'minuuna ikhwa may arne muslimiinta halko walaale halko jismi leyin maadaama ad hadda geeka fiiri fartaho hanuunta kor ka dhon hanuunsada oo kalu walaari hadda aksaja una ma isguursado Soomaalidii ma dhawaangu kan jareeru kan eelayway kan mashuunguliyu may kilay marka beriyeyna muslunga isleena marka ummado shucuubta marka markisaas nagadenga kaari Ilaahay may kaseladay dulle dullugaas may laka kabaxa kor marka ino iyo inis nagadan is walaaladan gacmo isqobsadaan marka.
Aad iyo aad, laakiin Soomaaliya haddaad tahay waa ku xujeeyey, aniga waa ku xujeeyey. Xasan Sheekh intuu ku hor joogo isagaa ku betelay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Ma arkayse macnihi reer galbeedka way khaldan yihiin, wadamo fara badan bay ku duuleen. Afghanistan waa lagu duulay, Ciraaq waa lagu duulay, Libiya waa lagu duulay, waa la baabi'iyey, shacabaa lagu laayay. Laakiin haddana.